Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya IBRT ayaa magaalada Hargeysa waxa uu tababar uga furay suxufiyiin kala duwan. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sidii ay saxafiyiintu u tabin lahaayeen doorashooyinka dalka kusoo aadan iyo sidoo kale anshaxa suuban ee looga baahan yahay xilliga lagu jiro doorashooyinka. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mas-uul ka socday IBR, agaasimaha ururka suxufiyiinta iyo guddoomiyaha ururkaasi. Waxaana ay faahfaahiyeen muhiimadda uu saxaafadda ama suxufiyiinta u leeyahay tababarkan la siinayo.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala isuu keenkeena halkan inagoo caafimaad qabna. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta kasoo qayb gashay tababarkeenan maanta. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka inooga yimi ama madaxda hay-adda IBRT iyo NED oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Aadan Madar oo ah Director of Programs, iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, isaguna ah la taliye sare, runtii ahna oday Solja ay leedahay oo runtii wax badan Solja kala soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan tababarkeenan maanta oo runtii ku saabsan anshaxa iyo isla xisaabtanka warbaahinta xiliyada lagu jiro doorashooyinka.
Tababarkan aynu maanta bilaabaynan halkan isugu nimid, kolley sidaad magacaba ka aragtaan, waa anshaxa warbaahinta ee xiliyada doorashooyinka iyo sida oo kale isla xisaabtanka. Waxaynu naqaanaa inta badan waxaa lagu shaqeeyaa markay doorashooyinku soo gaadhaan xeerka ama xeerarka doorashooyinka, ha noqdaan ka warbaahinta iyadoo xoogga la saarayo iyo ka asxaabta qaranka. Marka inaga waxay nagaga aadan waxa weeyaan qofka wariyaha ah ama warbaahinta ama media industrygu, maadaama ay door laxaadle ka qaadato arrimaha kala duwan ee doorashooyinka, ayna yihiin cidda ugu muhiimsan ama industryga ugu muhiimsan ee wararka gaadhsiinaya bulshada, qaab nooceeyaynu xogta u gudbinaynaa, anshaxa sideynu ugu dabaqaynaa, sideen u samayn karnaa markaas warar dhexdhexaada oo aan bulshada dhibaato ku keeni karin, isla markaana looga taxadiri karo wararka kala duwan ee bulshada aynu la wadaagayno. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja muddooyinkii ugu dambeeyey ama doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay waxay aada ula shaqeynayeen Commissionka Doorashooyinka Qaranka markay noqoto markaas korjoogteynta arrimaha doorashooyinka, weliba iyadoo la kor joogteynayo miidiyaha iyo wararka ka baxaya. Solja waxay sameysaa tiiman bay tababartaa, xarumay diyaarisaa ay dib ugu eegeyso ama ay ku kor joogteynayso wararka ka baxaya warbaahinta kala duwan ee dalka meel kastay joogaanba. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagelayaa markaas in meesha laga saaro waxaa loo yaqaano wararka been abuurka ah, wararka dhinaca ka raran, isla markaana keeni kara dhibaatooyin iyo kala qaybsanaan. Si taa looga hortago, waxaan inta badan sameynaa marka media monitoring center baa la abuuraa. Marka weli iyadoon la gaadhin, haddana waxaan u aragnay inay muhiim tahay inaan tababarka noocan oo kale aynu sii bilowno. Noqonna maayo mid Hargeyso qura ku kooban, laakiin waxaan isku dayi doonaa markaa in dhammaan gobollada dalka oo dhan la gaadhsiiyo tababarada noocan oo kale ah, qofka wariyihii aqoon dheeraada u yeesho xilliyada doorashooyinka qaab nooceeyaad wararka u gudbinaysaa ama qaab nooceeyaad markaas aad u dabaqaysaa anshaxa doorashooyinka iyo anshaxa miidiyaha ee dhinaca doorashooyinka. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxda kalena soo dhaweyno.
Runtii maanta halkan waxaynu isugu nimidnay oo aynu halkan kaga wada hadli doonaa insha Allah, oo aynu isla eegi doonaa anshaxa iyo isla xisaabtanka warbaahinta xilliga doorashooyinka, kuwaasi oo yeelan doona habraacyo iyo mabaadii. Marka innagana haddii waxaa laydinka baahayay kawariye ahaan inta ay doorashadu socoto qaabkii aad wararka u tabin lahaydeen iyo sidii aad warar dhexdhexaada oo muxuu ahay bulshada wada gaadha oo aan dhan ka rarnayn oo ay tabisaan insha Allah, ayaan insha Allah haddii Ilahay ka dhiga aynu eegi doonaa insha Allah. Ka saxaafad ahaan markaad tihiinna, waxaad moodaa doorashadan maanta inay doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay ay ka duwan tahay oo ay ka xasaasisan tahay. Markaa kawariye ahaan waxaa laydinka baahan yahay wararka aad tibinaysaan inaanay noqonin kuwo dhan ka raran ama xisbi gaara ama cid gaara, iyo marka ay wararku soo baxayaan ee ay commissionku ay qabtaan ee cid marka lagu dhawaaqayo, warbaahinta qaar baa jira iyagu iyadoo aan ciddii u xaqa lahayd aanay soo saarin, inay dad aan iyagu aan xaqoogii ahayn inay intay ka hadlaan yidhaahdaan ciddaasaa guulaysatay ama gobolkaasa ciddaasaa ku horeysa ama ciddaasaa ku horeysa. Taana ka saxaafad ahaan insha Allah waxaan rajeynaya iyadaydan aad ka digtoonaataan oo ciddii markaa commissionku marka uu isagu baahiyo Idinkuna aada u baahaysaan bulshada haddii Ilaahay ka dhigo.
Dagaal baa dhinac inagaga socda, doorashaynu gelaynaa. Dabcan hay-adaha dunida qaarkood, sida inta aan monitor garaynayey, doorashooyinka markay tahay dhinacyo badan baa laga istaagaa, laakiin inagu hal dhinac umaynu ka istaagnayo, ah in dadka aynu ahno codeeya iyo natiijada ka soo baxaysa in la sugo. Laakiin saameynaha kale ee ay keenayaan baa runtii dee dunidu ka meel dhigataa, weel ka samaysataa. Waxyaabaha ugu badan ee maanta dee doorashada looga baahan yahay ama doorashooyinku ay keenaan waxa weeyaan in ay abuuraan rajo ummadeed. Marka maadaama aynu duruufaha kala duwan aynu soo sheegnay aynu ku jirno, u baahanahayna maanta ciddii inaga saari lahayd, waxaa loo baahan yahay warbaahintu inay qayb ka noqoto ama hormood ka noqoto axsaabtaas tartamaysa ee doonaysa inay dadka u adeegto, in ay si dhexa ugu soo bandhigta barnaamijyadooda, inay wararka loo baahan yahay horumarka keenaya ama doorashada si habsame ah inoogu qabsanto keenaya inaynu baahino, inaynu ka fogaano wax kasta oo keenaya inaynu isku dirno ama aynu inagu caqabad ku noqono doorashooyinka. Saameyno fara badan baa doorashadeedii dadku ay ku leeyihiin, hadday noqoto madax dhaqameedka, hadday noqoto dee axsaabtii, hadday noqoto xukuumaddii. Dhaqdhaqaaq fara badan oo durtaba saameyn ku keeni kara oo uu xadhigu ka mid yahay baa runtii socda. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas inaynu cid kasta uga nasteexayno, si dhexa uga hadallo. Sidaa maanta halkan laydinku soo bandhigaya shuruucda oo ah waxyaabaha aasaaska ah ee cid walba qabanaysa ee tooshka aad ku ifin kartaan, in aad mar walba culayska saartaan ood soo qaadataan waxyaabahaasi, sida kiisaska iminka taagan oo kale, cidda dee lagu samaynayo xadgudubka iyo cidda xadgudubka samaynaysa in aad ummadda usoo bandhigtaan oo runtii aad dee si weyn uga fikirtaan baa loo baahay oo bulshada ugu soo bandhigtaan. Arrinkan kaga baxaya waxa weeye, warbaahintu qaabo fara badan baa u shaqeysa ama noocyo fara badan bay warbaahintu leedahay. Warbaahin gaar loo leeyahay sida intiina halkan fadhida qaarkood ay ka socdaan, warbaahin dowladda ah iyo warbaahin axsaabtu ay yeelan karta ama kambaniyadu ay yeelan karaan. Inaad xadkiina kala ogaataan markaa runtii ayaa loo baahan yahay. Warbaahinta gaarka loo leeyahay mas-uuliyad baa saaran, gaar ahaan waxa xayeysiisa ee ay lacagta ku qaadanayaan iyo waxa editorial ama mas-uuliyadda institution ahaan loogu leeyahay inay kala caddaataan muhiima runtii. Axsaabtu way samaysan kartaa shuruucda dalku ogol yihiin dee warbaahin. Sida imika muuqatana dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyeyna waxaad arkaysaa in warbaahin ay gaar u leeyihiin oo weliba social mediaha ay isticmaalayaan. Waad dareemaysaa cabashooyinka warbaahintii dee institutionska ahaa dee sharciga ahaa ka soo yeedhaya maalmahan u dambeysay inay saameyn ku yeelatay. Maadaama doorashadan xasaasi tahayna, waxaa loo baahanya inaanay eedda ay cidi leedahay ee warbaahinta ay adeegsanaysa ay samaynayso aanay warbaahinta kale la yeelanin oo aad iska beri yeeshaan. Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda maanta laydin barayo, anshaxa oo ah runtii ka ugu muhiimsan oo qof walba inuu qabto loo baahan yahay, inaad u hoggaansanaataan.
Mudnaanta koowaad waxaa wariyaasha loo siinayaa waxa weeye inay fariimaha gaadhsiiyaan bulshadii kala duwaneed ee reer Somaliland. Marka xilliga electionka la joogo, wariyaasha waxaa looga baahan yahay inaanay ku dhex milmin arrimaha la xidhiidha siyaasadda oo iyagu ay dhex ka noqdaan. Waxaa kaloo mudan inay fursado isku mid a siiyaan tartamayaasha kala duwan, hadday noqoto kuwa ururada u tartamaya iyo hadday noqoto kuwa u tartamaya madaxtooyada. Waxaan soo jeedin lahayn, anshaxinana ku jirta, in institutionadeenna ama shakhsiyaadka wariyaasha aanay cid gaara taageerin murashaxa gaara. Taasi waa mid mudnaanteeda le oo loo baahan yahay in laydinka dareemo inaad dhex tihiin oo aad u siman tihiin ama aad dhex u tihiin danayaasha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka. Ta ugu muhiimsana laydinka baahan yahay waxaa weeye inaad bulshadii wacyigelisaan oo gaadhsiisaan fariimihii kala duwanaa ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Doorashadu maxay tahay? Maxay beddeleysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Maxaa bulshada looga baahan yahay? Sidee u codaynayaan? Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay wariyaashu inay baraan, iyagoo la kaashanaya hay-adihii kala duwanaa sida Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waan filayo in isagana xilligan loo baahan yahay inuu soo daayo fariimihii wacyigelinta ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Marka arrinta kale ugu muhiimsan waxa weeye Oo aynu u baahan nahay inaynu samayno haddaynu nahay wariyaashii reer Somaliland, waa inaynu doodihii abuurnaa, oo doodahaasi waxay keenayaan inay bulshadu iyadu go-aan ka gaadho cidda ay masiirka ummadda u dhiibanayso. Marka doodahana waynu u baahannahay inaad abuurtaan, dadkii isu keentaan, siyaasad hufan oo furfurnaana oo integrationkiina ku dhex jiro, laisdhexgelayo, afkaari laisdhaafsanayo, intaaba inaynu samaynaan looga baahan yahay. Marka waxaan u baahannahay inaynu mudnaanta siino sidii doorashadaasi si nabad ay noogu dhici lahayd, innaguna aynaan noqon kuwa qalalaasaha iyo ka shaqaynaya inay abuuraan information ka duwan ama arrimo ka duwan arrimihii jiray. Idinkaa laydinka baahan yahay faafreebkii xogaha aad sii deynaysaan, waayo mikrofoonka wariyaha gacanta ku haya isaga haddii qof hadal xun uu ku hadlo isagunbaa maamuli kara. Marka mudnaanta koowaad waxaad siin doontaan, haddii Ilaahay ka dhigo, inta doorashada lagu jiro hadallada xanafta leh iyo arrimahaasi inaad idinku mas-uuliyaddeeda qaataan si Somaliland ay uga dhacdo doorasho xora xalaale.